Asma.
Xaggee nooga Soo Muna.
Macaanto. Qadkaa iga xumaaday wallaahi, qadku maanta cariiri buu iga ahaa.
Okay, ku soco, Munay.
Okay, haddaan soo qabsada codkayga inuu caadi noqdo waan rajeynaya qadku ii fiicnaado.
Yeah.
Waxaan dhalay afar cunug oo midba aaba yahay. Guurkaygii ugu dambeeyey horta anoo saddex gabdhood haysta oo meel iska degan oo iska fiican oo iska shaqaysta oo normal ah baa Ilaahay mid cirka iiga soo tuura. Ilaahay subxaana watacaala waa ku socdaa, soo maha?
Ku soco, ku soco, si fiican baan kuu dhegeysanay, mute baan kuu gelaya xataa.
Ilaahay subxaana watacaala kuma darnaadee wuxuu igu yidhi buluug iyo haruud iyo cagaar iyo jaalle midkaa doontaan kaa dhigayaa. Maalintaan walacay, maalintaan gabadhayda uurkeeda yeeshay buu wuxuu sameeyey inuu, maxaa la oran jirto loo dhaho, gabadha anigu maba guursanba dee, meesha oo iska deganayday, anigu qofkii guursaday ma ahayn. Dadka macnaha dad baan waxaan ku yidhi ma waa walacay horta, waa xanuunsaday, isbitaal baa lay dhigay, gabdhaha iisoo gurmaday, dhakhtar baa lay geeyey. Wayna i garanayaan dadkii dhakhtarka i geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey waxaa odayaal baa loo diray, waxaa lagu yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, isbitaal bayna taala, aday uurka ku leedahay, maa u tagtid? Wuxuu yidhi anu total gabadhan maba guursanin, uurna uma yeelin, meelay joogtana ma arag mana aqaano. Okay, waa iska soo tegey. Aniga meeshaan ka shaqaynayay shaqadii waa ka soo fasax qaatay, waa iska soo tegey, gurigaygaan iska imid, saddexdeydii gabdhood baa iska haystay. Meel baan iska joogay. Markaan 6 bilood oo uura gaaray buu dib iisoo xiriiriyay oo arkay xoogaa inaan kor u soo kacay, macnaha oo aan uurkaygina iska leeyahay, ilmahaygana iska haysto, iskana roonahay buu dib iigu soo laabtay. Kadib wuxuu bilaabay inuu biilkii awal uu iga jartay, wuxuu bilaabay inuu biil iisoo diro, isoo waco, haye, sidee baa tahay, ii waran, haye, caafimaadkaaga ka waran, xaaladaada ka waran. Adigu suu ii warwareysanayay oo uu iisoo wacay, aqritaankii wuxuu iisoo bandhigtay inaan mar labaad ku laabto oo yacni uu rajactu i dhaho. Awal ma qabayba ahaydba dee, yacni awal maba guursan bayba ahayd, fahayaa. Haddana kadib waxay noqotay
Waa waxa lagu yaqaanee maalinta aad kurka saa ula soo kacdo.
Haddana kadib waxay noqotay markii aan aniga asaga aan ka haray oo warkiisa iska dhaafay oo xiriirkiisa jaray oo telefoonkiisa dhaafay oo biilka iga jartay, inuu kadib misena dib iisoo xariiriyo, igu yidhaahdo minaan ku furay baad u qabtay. Waxaan islahaa walac ha ka dhammaadee oo ha fiicnaatay, oo maalintaan xanuunsanaaba inay soo garab istaagto waa diiday. Markaan haddeertaan fiicnaaday oo lugahay ku istaago oo waliciyo matagiyo diliqiyo siliciyo rafaadkiyo, hadba qof muslina intuu iisoo gurmada dhakhtar lay geynayeyba waad iisoo gurma weydayba, maanta aad soo garab istaagtay. Haa, haye baa iri, kama waalin, soo dhawow baan ku yidhi. Maalintaan dhalay oo gabadhaydu bil jirtay camal ba wuxuu yidhi, maxaa la dhihi jirtoola, haye hadda waa inaan isku laabano, ilmo kalena aan iska dhaldhalnay, ii imow. Marka meeshaan ka shaqeeyaan shaqa wadaag ka ahayn, hadda meeshaan joogo ma wada joogo, gobolkayga ma joogo hadda, anigu aan joogo gobol kaluu joogaa. Kadib wuxuu dhahay biil buu iisoo dirayay $200, soo tag buu igu yidhi, imow meeshaad joogtid, yacni gobolkaan jooga imow, halkaan baa guri kaaga kireynayaa, kaalay walaalay aan ilmo kale iska dhaldhalnay. Mayaan ku yidhi, ilma ma iska dhaldhalayna, ani adiga ilmaha naga dhexeeya, ilmaha naga dhexeeya, igu soo biilo. Ma kugu soo biilanayo dhahay. Gabadha hadda waxay jirtaa 3 sano. Maalin dhowta waxaa ka jabtay lug, waa la wacay, waxaa lagu yidhi gabadhaadi lug bay ka jabtay. Wuxuu yidhi gabadhaan lugta ka jabtay hooyadeed baa naag xun ah, hoos ay diiday inay igu soo laabato oy nolol ila wadaagto. Kadib anigii sidii baa iskaga daayey. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu Facebook qaato, dhimashadayda soo dhigo, innaa lillahi wa innaa ilaahi rajicuun, gabadhaas Allaha u naxariista camal. Wuxuu bilaabay inuu qof alaaliyo qofkii ila hadlo uu yidhaahdo naag xun bay ahaydoo ilmahaasaan inaan ka qaatana waa ay haysaa. Laakiin wiilana wuxuuba ku yidhi saraakiil ah oo dee wiilal waaweyn oo mas'uula ah oo hadda aan qaybtooda heli karo, wuxuu ku yidhi anuu ilmaha maba ka dhalinba, ma fahanta? Marka waxaan oran karaa musqul xaaba saarnayd oo xoogaa qarjajabaa saarnayd oo boosaneeraba ii duntay, ma fahanta? Oona hadda waxba ka qaban karin anigu, ma fahanta? Oo waa wax adduunkan ka dhaca oo Ilaahayna uu gabdhaha Soomaaliyada oo dhan ku tahluukeeyey. Marka ma doonaya hadda gabdhihii mid baa iga dhimatay, gabadhii curad awal baa iga dhimatay, saddex gabdhood baan haystaa, inaa ilmo kala dhala ma doonaya. Adduunkayga intaan noolahay xataa nin dambe inaan guursado ma rabo, inaa ilmo dambe dhala xataa ma rabo. Intaan noolahay cimrigayga saan baa ku gaboobaya. Hadda gabadhayda 3 sanay jirtaayo, 20 sano dambe hadday gaarto inaa cunug dambe dhalo xataa ma rajaynayo, inaa nin dambe guursado ma rajaynayo. Wixii inacsiiya inaa nin dambe xataa aamino oo la istaago, ma fahan?
Because qof dhan oo asaga oo dhibaataysan oo dafiray
I'm sorry, Muna, I'm sorry. I'm so sorry, walaashay macaane. Waan ka xumahay. Waa nasiibkeena halkaa
Marka awal qof aan dhibaato qabin oo iska shaqaysanaha, ilma iska korsata, hadduu iska kaydayn lahaa noloshayda horaan usii wadan lahaa, moogta, laakiin wuu ilu gooyey. Ilmaha yar hadda waxaan ku yidhi caanamaa malag bay ii cabi jirta, caanihii waa u waayey. Aqritaanka hadda gabadhii caanihii way ka baxday, 3 sanay maraysa, way weynaatay, laakiinse yacni qof ilmihii dhammaa uu dhalay dafiray oo inkiray oo meel 30 qof dhexdooda joogta ku inkiray oo ilmahan asaga uu ku abtirsanayo, ma garat? Marka waa wareer adduun. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, weligii nin ha aamininin. Haddaa aamintidna, haddaad hooyo ilma haysato tahay, ninkan inuu kula gooyo unbuu kugu soo biirayaa, irbad isgeli. Haddii aad rabtid, maxaa la oran jirto, laa gabar yartoo rabtid inaa ilma dhaldhashidna, faamilkiina iyo dadkiina u geesi, hadhowto guurkiina loo ogaado. Because anu waxaan samaystay guur qarsooniya, aan ninkan iska guursaday, meel baan ka wada shaqayn jirnay, meeshaan ka wada shaqayn jirnay biil buu isiin jiray, waa wada joognay, meel baan wada degnay, qof weyn baan ahaa dee carruur haysata. Asaguna wuxuu islaa ilmay wadataa, ilmo kale ugu sii daro lugo mafaad oo lugooyaan ka dhaxlay. Macaan badanay, waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajeynayaa insha Allah.
Thank you, Muna. Thank you, walaashay macaan, inaad nala share garaysay. Xaaladda aad ku sugan tahay dhowr sano kahor baan laftarkayga ku sugnaa. And I know painka
Maya, hadda kuma sugni wallahi, hadda waa fiicana, maasha Allah. Hadda cagayga ku istaaga, gabadhayda 3 sano ii jirtaa, waa barwaaqaysanahay, way suuqay fadhidaa, maasha Allah. Laakiin waa arrin murug leh oo aan soo maray, hadda ma ku jiro. Inkastoo gabadha hadda iga jabtay aan lacag $1000 camal aan usoo daynsaday oo lugta ka jabtay, asagana la wacay oo uu yidhi naag xun baa gabadhaa dhashay, aniga hadday gabadhayda ii keenayso ayadoo lugta ka jaban. Walaalay, ilmo yaroo saqiira adigu aad dhashay oo 2 sano jira oo lug ka jaban, miyaa qof u tuuri kartaa oo siin kartaa oo qaada dhihi kartaa? Because cunugaaga markaan garab buu kaaga baahaya, lug buuba ka jaban yahaa, moogta? Marka meelaan isku qabtaan garan waayo, wallaahi way i qabatay xataa intaan TikToka live furto inaan islaamka waryaaray wariisoo gurmado allo carari mayne yaa caga noo yeelaa iga raacday big inaan dhahay qabatay. Marka macaan badanay, waa idin salaamaya. Hadda waa kasoo gudba hawshaas, waa iska nabad qabaa, waa iskugu kay fadhidaa. Laakiin aniga waxaa igu dhacay gabar kale inaysan ku dhicin baa halkan usoo qabsaday. Khayr badan baana idiin rajeynayaa. Ninkaasna nimankiibu inacsiiyey, macnaha nin xataa ma shukaansan karaa hadda.
Ciidaas
Haddaa xataa xoogaa la sheekaysto, waxbaa isku kaysta sawiraya, kii hore wuxuu iigu sheekayn jiray iyo jadwal baa ii qaldamaya, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay bye bye, khayr baan kuu rajeynaya macaanto. Bye Bye.
Ay, walaashay. Thank you. Waryaadahan, waryaadahan. This is it. Hadal baan la ahay. I don't know what to say. Because waxaan is irahdaa marmarka qaarkood, maxaa isku beegay? Maxaa gabdhaha Soomaalida nasiibkooda isku beegay? Why my nasiib, aniga nasiibkii Ilaahay ii sameeyey, gabadh Soomaaliyadoo waddan kale iyaduna meel kale joogta, ta Maraykan joogta, ta Canada joogta, ta Burco huleedkeeda joogta, ta Etoobiya dhinaceeda kale joogta, maxaa isku nasiib naga dhigay? Why do we have the same nasiib? Okay, raggaan ilma doonaynin oo habaaran buu Ilaahayna siiyey, laakiin I hope so inay isbeddel dambe noqon doonaan for the next generation. Ah.